Qalbigu warkaagu rabaa, weedhii raxmada usada, wejiga furan baa qanciya.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono waa tuma inanta daada yar ay habeeni weliba maalin wiilasha Soomaaliyeed ku qarwaan. Sanadkees ayay dunida kusoo biirtay? Waa kuma qabiilka ay kasoo jeedo inantan daada yar? Halkees ayay ku dhalatay? Waqtigees ayayna dhalatay? Saaxiibada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Maxaase ka ogtaa ruuxa ay mardhow mustaqbalkaasi la wadaagi doonaan baraha bulshada? Waqtigees ayay kusoo biirtay? Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada TikTok ah oo aynu markaasi ku eegi doono inantan daada yar. Intaasi inka badan aynu eegi doonaa saaxiibada. Ugu horeyntii waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 subscribe inoo saartaan, sidoo kale Hadaleynta 14 page-ka follow inoo dhahdaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Social mediaha, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa ah in inta badan isticmaalaan hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha ku nool magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkeena Soomaaliya, halka qaarkoodna caalamka magaalooyinkaasi ay markaa joogaan. Haddaba maanta waxaa miiska inoo saaran inanta lagu magacaabo Caasho weeyaan, loo garan ogyahay Cayuuni Qurux. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caasho, waxaa loo garan ogyahay Cayuuni Qurux. Inantan waxay dhalatay 2000 ayay dunida kusoo biirtay, waxaana sidoo kale da-deeda iminkan ay tahay 21 sano jir. Sanadka 2022 ayay noqon doontaa inantan sanada 22-ka sano jirsan doonto hadduu eebeedmo. Inantan waxay kasoo jeedaa mid ka mid ah beelaha degaa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan halka lagu magacaabo magaalooyinka waaweyn sida Jowhar, weliba meelo kale ee dabcan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Runtii Cayuuni Qurux waxay ka mid tahay dadka inta badan social mediaha isticmaala. Sidoo kale inantan waxay tahay inan aad iyo aad iyo dabeecad wanaagsan. Sidoo kale inantan waxa weeye inan aad iyo aad u furfuran. Sidoo kale inantan waxa weeye inan aad iyo aad u kaftan badan. Haddaba Cayuuni Qurux oo markaasi mardhow la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Cayuuni Qurux, ma jeclaan lahayd qof caan ah inaad markaasi haasaaba la sameyso ama isguursataan?" Waxay tiri: "Run ahaantii qofku markuu caan yahay waa uu mushkilo badan yahay, waxaana loo baahaya markasta haddaa caan tahay inaad raadsato qof kale oo maskaxda markasta kuu dejiya." Sababtay tahay social mediaha, waxay tiri, waxaa inta badan isugu imaaday malaayiin qof oo Soomaaliya, waxaana wanaagsan haddaad mar qura qof caan aad guursato waa inaad markastoo aad ka muuqataa social mediaha ama inta badan aad meteshaan lamaaninimada. Laakiin waxay tiri: "Ani aad iyo aad waxaan u jeclahay lamaanahayga, magacliyayga inuu ii noqdo mid markaasi ee dabcan ii qarsoodiya. Waxaana jecelahay keliya haddii aan soo gelinayo page-ka ama Facebook haddii noqon leed ama TikTok ama YouTube-ka inaan soo geliyo keliya gacmihiisa iyo dhabarkiisa sii jeeda. Sababtay tahay waan xafidanaya," ayay tiri, "mana doonayo wiil baraha bulshada caanka ah inaan mustaqbalka la wadaago," ayay tiri inanta lagu magacaabo Cayuuni Qurux. Haddaba Cayuuni Qurux dad badan ayaa isweydiinaya. Waxay ka mid tahay dadkii ugu horeeyey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok isticmaasha, waxaana baraha bulshada kusoo biirtay sanada markay 2018-kii, waxaana ku dhawaad 4 sano ay ku jirtaa social mediaha. Social media waxay dabcan ka joogtaa meel aad iyo aad u sareysa, waxayna ka mid tahay dadka markaas iminkanba ku nool gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayayna ku dhalatay inantan da-da yar ee 21 sano jirta iminkan. Saaxiibada, ma doonayo inaan halkan kusii fogaado muuqaalkan kooban. Saaxiibada, waxaan idinku codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 subscribe inoo saartaan, sidoo kale Hadaleynta 14-na nagu caawisaan in aad markaas inoo saartaan follow. Waa mahadsantihiin.